Oo aan maasadani weerar ba'an oo aan werwer iyo walaac iyo cabsi midna lahayn ayay ku qaadaysaa cidda ay sheegayso. Nidaamyada ka jira dalalka reer galbeedka ayay ka hadlaysaa, weeraraysaa, way qaawinaysaa, iyagay qaawinaysaa. Ay u ducaynayaan, dayaxa u hadhaynayaan, dagaar u cagaynayaan, inay run ku duudsiyaan xaqiiqada daah sudhaan, adduunyada dooriyaan, iyagu u daliil noqdaan. Siday wax u duufsadaan daliiluma sii hayaan, ilaa qof baaba xagga iyo xagga kaaga dhufto oqonku ku kaxaystee ba iyo ta kala garan maayaan, haddana waa la daba yaacaya. Wax allaale waxa ay barba dayaxa iyo Maaris iyo tan iyo tan, wax allaale waxay u socdaan waxa weeye uun inay iyagu macallinkii nolosha noqdaanoo wax alle waxay inoo sheegaan aynu qaadanno. Hubkooda dayaanka dheer markay darandooriyaan, cid bay ku dullaynayaan, cabsay dad ku beerayaan, korkeenna inay degaan, dusheenna ka soo hadlaan, waxay ugu duur xulaan hankeenna inay dilaan, jidkeenna inay duwaan. Dee maalin walba mucjiso iyo wax cajiiba oo aanad beenin karayno haddana jirin ayuu dee kuu sheegaya. Waayo had iyo goor markuu doonay qofku inuu ku khaldo meel aanad adigu ka soo warrami karayn ayuu yidhahdaa waan tegaye bali dhegayso. Dheer.
Iska daa, iska yara dhulka, iska daa, ha qabsanin, iska hadal.
Waxa weeyaan 800 oo beyd intaan gabay tiriyey waa gabayga ugu dheer. Waa lagu daalayaa, waa lagu xiiqayaa. 800 oo beyd oo sanka isku haya oo lagu leeyahay dareeri. Bahalku in la dareeriyuu qurux ku leeyahay. Wuxuu qurux ku leeyahay in la isdaba dhigo oo la dareeriye, waa lagu daalaya. Waxay ku odhanayaan baryahan waxba baa tirin, oo haddaad tidhahdo waan tiriyo bal dhegayso aan ku maqashay, wuxuu ku odhanayaa balwadoo uma diyaar, wuxuu odhanayaa waa dheer yahay. Haddaad u dhiibto tidhahdo bal waa kan akhri, waqti uma hayo, wuxuu ku odhanayaa maa duubtid. Haddii wuxuu ku odhanayaa dadku ma doonaya inay hawl qabtaan, waxay doonayaan wax walba inta la soo bisleeyo oo la soo shiilo oo isaga oo diyaara in afka loogu guro. Cid ma jirto doonaysaa inta aanu annagu qabanno mooye, inta kale cid qabataa inta badan u diyaar maaha. Qof waliba wuxuu doonaya isagoo dekaynaya oo sariirtiisa ku jiifa ama qayilaya cajaladuu gashado oo ka dhigto madadaalo. Noloshuna madadaalo maahee, dee noloshu waajib baa jiro oo qofka waxaa luraya annakaba sursuurta oodan iyo habeen oo dhan intaa hurdaan soo jeedinaya waa xilgudashu iyo waajibna saaran gudashadiisa. Wax badan baa idinkoo hurdaa dilay ka dhigo aanu waagu noogu beriyey soo jeed iyo qalin iyo waraaq. Wax allaale wax lacag aanu ku doonaynaana ma jirto. Waxa weeyaan xilla damaq ninkuu dhibo oo xil baa ku diraya oo ku soo jeedinaya. Hadday taa tahay waxaa fiican inta annaga aanu xaq u leenahay kari karno markaanu samayno, dee inaa wixii aan madadaalo loo qaadana cashar laga dhigto, sida fasalkaba markaad tagtaan duruusta laydiin soo siiyo ee laydinka ba inaad soo akhridaan oo imtixaanka ka jawaabtaan, sidan oo kale inaad waa casharo danteennu ku saabsan yaho, haddii Ilaahay ka dhigo dhibaatooyinkan haysto ku saabsan yaho, inagu ina ku saabsan yaho, adduunku ku saabsan yahay, cadowgeennu ku saabsan yahay, wax oo dhan ku saabsan yahay. Dee inaad cashar ka dhigato markaan kuu soo gudbiyo anigu 800 oo beyd marka hore intaan tiriyo haddana dib u furfuri maaye, inaan isu kaa daba dhigo hordhac wanaagsan u sameeyo, dabeedna ku guddoonsiiyo, dabeedna ahlan wasahlan. Waaye masadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Dabahuwan. Waxay kula baxday waan sheegi. Anigoo yar ayaan ka tegey waddankoo Cadan baan tegayoo malcaamadii markaan ka baxay iskuul baa laygu darayoo fasal baa lay fadhiisiiyeyoo kani waa geography, kani waa history, kani waa science, kani waa mathematics, kani waa haddii Ilaahay ka dhigo English literature, waa English language, waa kan, waa kan, waa kan. Dabeedna qalinkii iyo waraaqihii wixii waa waday oo waa waday oo waa waday oo waa waday. Dabeedna waa ka imiyo markaan ka baxay dee waddankaan imiyo, dabeedna xaqiiqadii waddanka markaan is soo dhex taagay ayaan is de wixii aad soo baratay haddaba dee ku furdaami oo kaga hadal wixii aad soo baratay, kaga hadal dhibaatooyinka jira. Dabeedna wixii aan soo bartay way ka jawaabi waayeen aniga dareenkaygii iyo waajibka markaa jira.
Waxaan xusuustaa miyiga oo anigoo yaraan joogo oo dhibaato aan ka madhnayn, wax waliba ka dhacan, laakiin dhibaato waliba ay xal leedahay oo xal loo hayo. Hadday taasi timaaddo, taasaa u maara ah. Hadday taasi timaaddo, taasaa u maara ah. Oo aan werwer jirinoo qofka iyo dadka dhibaatada haysaa ee dhibaatada ku timaada uu xal u hayo, haddaanu hayna Ilaah baa u hayo. Wixii la arki jirayna waxoodii baa laga akhristaa, waxaan la arki jirinna mid subxaan Allah laga qabsadaa. Sidaa labadaasuu ku nool yahay. Noloshuu la falgalaa, isagaa faaqida, isagaa nolosha waraysta, dhibaatadiisuu ka waraystaa, baahidiisuu ka waraystaa, jawaabtuu soo helaa, intaasaa xasilisa. Hadduu waayana Ilaah buu u leeyahay ta kale ee wixii isaga dhaafsiisan ka jawaaba. Labada halhays mahmahda kala rogan, wixii la arki jiray waxoodii baa laga akhristaa. Wixii hore kuu soo maray dee waxaa loo hayaa wax lagu furdaamiyo, wixii aan la arki jirinna mid subxaan Allah xagga Allah loola noqdaa. Intaasay ku dhisnayd, intaasaa lagu deganaa, intaasay macno ku samaynaysa. Dabeedna waxaan idhi okay, oo taasi oo dhibaatooyinkaasaa ka jiro, xal baa mid walba loo heleeyey, maxaa jira? Ninkan duruustay siinayey ciduu ahaa wuxuu u jeeday garan maayo, inuu haddii Ilaahay ka dhigo ambinayey, inay daacad ka tahay, inuu wuxuu isiiyey aniga ay anfacayaan, inaanay anfacayn, wixii maad ka soo qaatay. Laakiin markaan dalka imi ee la yidhi hadal, ee waajibkii ila hadlay, ee ay dhibaatooyin yimaadeen, xaqiiqa timi, ayaan hadli kari waayo, waxaan sheego waa garan waaye. Waaligii habeenkii dhaweyta ka sheekayna la yidhahdo maxaynu samaynaa, dee waa kane iminkana waxba garan maaye, dee aynu hebel ridno, ayay igaga soo ururtay. Hebel baa la ridaa, haye dhibaatadii way jirtay markaan dee iminkana kan kale aynu ridno. Dee markay halkaa dhaafi weyday ayaan war waxaa socon mayse, dadku way ku tuhmayaan, waxbaa lagu moodayaa, ama dee waxaa tahay imanin waxba ma haye, garhku garhkaad mooday maaha, garhku maaha garhkaad mooday, dee raalli iska ahaada, dee ama wax macna leh. Dabeedna markaasay ila kortay inaan dabagalo, inaan iska daadiyo horta kutubtaydii iyo buwaagtaydii iyo aqoontaydii iyo kalaaskii iyo dictationkii noloshii yeedhiska ahayde aanan kaalinta ku lahayne, tala ku lahayne, nolol socota oo aanan ku jirin, ka tirsanayn, xubin ka ahayn, meelay u socoto, cid wadda waxay u gol leedahay midna aanan garanayn ayaa dhex taagnahayo. Waxaan ahay babqaa sawirkaa iska taaganee la diranaya ee macallin baan ahayoo xogaaga mushaarkaa la siinayo, laakiin nolosha kaalin kuma lihi. Halkay u socoto ma ogi, cidda wadda ma ogi, anigu halkaan kaga beegnahay, dhibaatada haysa xaggay ka imanaysaa, wax loo dhan baan isweydiiyey. Dabeedna waxaan okay duuduub bal kuwanoo ka ambabax noloshaadii iyo miyiga iyo sidii loo furdaamin jiray iyo waxaan iyo waxaan, bal adigoo madax bannaan iskaa u baadidoon tagoo bal ka warran. Waan xusuustaa aqoonta laysiyey waxa weeye dhibaatooyinkaaga mar walba meel baa lay saaraya. Waa dictator, waa qabyaalad, waa corruption, waa dibudhac, waa sidan, mar walba godobtayda meel baa la ii saaraya. Yaa ii saaraya? Qoryaha hore ninka waxay soo baray baaba iminka. Kii macallinkayguba wuxuu ahaa ninkii mashkaladayda ka mas'uulka ahaa. Xaamiha, xaamiha, xaraamiha waxaad tidhaahdaa carabtaa tidhaahdee, bal hadda waa xaamiha xaraamiha, waa qof kula jira oo haddana haddii Ilaahay ka dhigo lurkaaga iyo dhibtaada ay haddii Ilaahay ka dhigo u qaybsan. Dabeedna dalka Ingiriiskaan tegayo, waxaan soo gurtay intaasoo blognood baan soo qaatay iyo qalimo iyo waxaan iyo waxaan, halkii baan ka bilaabay qoryo xero. Godobtayduba halkii aan u malayn jiray waabay ka weyn tahayoo, duulaankuba meefog buu ka yimiyo, ujeeddo culus buu lahaayoo isma ogiye waaban aaslahay. Oo xeebtii aan ku wareegaya iyo halkan iyo halkanay ka duntay iyo halkanay ka degtay waxba kama jiraan. Waxaaba lay tusay Ingiriiska, Ibliiska markii samada laga soo rogay inuu dalka Ingiriiska ku soo degayoo meeshii uu labada addii soo dhigay dhagxan baa laysi saarsaarayoo, markaasay kuwan gaalada iyo kuwan Ibliiska caabudaa intay yimaadaan iidaha iyo fasaxyada isku sawiraanoo qoryo xero waaba xaruntii, waxaan ku rumaystay inay xaruntii Ibliiska tahay. Ingiriisku waa halka adduunka oo dhan lagaga duulay ee laga weeraray, ee dhaqaalahoodii dam laga siiyey, dhaqankoodii iyo aqoontoodii la dumiyey, lala wareegay noloshii, dadkiina qaxooti iyo haddii ka dhigo iyo shaqaale laga dhigtay. Inta dhaqaalihii iyo adduunkiiba lagala wareegay la yidhi ku shaqee, waxaad ku shaqaysidna waxa warshadaydu soo saarto, ahlan wasahlan, waxaad ku shaqayso dib ugu iibso, dee shaambooga iyo cadarka iyo saxanka iyo koobka iyo macawista iyo saacadda iyo kan iyo kano. Qodh iyo xero waa rahmanahay. Ninkaygii dhaqaalaha lahaaye, dhaqanka lahaaye, Taariikhda lahaaye, diinta lahaaye, jiraye, sitay muraayadda uu isku daawado. Maalintuu 100 halaad foofiye soo xereeyaba iskarta baaxaddiisa iyo awooddiisa karta. Ayuu baaba la midiidi noqoo iskuulkaa wax ka dhigo 400 oo shilin dee iska qaado oo waayo. Haddii mashkaladaada aad raadso angalee ka eeg, haddaad angalee ka weydo angalbii ka raadi, haddaad angalbii ka weydo angalsii ka waa sumado laysiiyey loogu talagalay inaanan xayndaabkaa ka gudbin oo dhaafin, inaanan dhaafin. Carruurtaa odhan jirtay waa xidhxidhnay halkaa haddaad marto waxaasaa dhacaya, haddaad halka albaabka ka baxdo bahal baa kugu soo boodaya, haddaad ka baxdo baddaad ku dhacaysaa, haddaad walaa xawla cabsi iyo terar. Carruurta dabahuwan halkay ka soo jeed, naa laaga laago dabahuwan, naa laangaloola dabahuwan, naa mayla diiran dabahuwan, kula diiran maayo dabahuwan, amba wa iska diiran dabahuwan, oo maxaad ku diiran? Alaa gabdhooda yaryar, oo maxaad ku diiran dabahuwan, mindidayda daabcad dabahuwan, daabkaa dilaaci dabahuwan, geesgoodirkayga dabahuwan, wuu kaa gamuurmi dabahuwan, iyadoo abtigay Buraale dabahuwan, yaan gudin u doonan dabahuwan, oo shalayba guuriye, waa tii yareedii kale lagu salliday. Oo shalayba guuriye dabahuwan, iyadoo sidaasa adigoo sidaasa oo hawd u jeeda oo hoogayay leh meel aan u dhaqaaqo waayey yay koori yeedhay. Waa geel aroora, koran baa u horreeya, qaalin baa u dhaxaysa, duqba u dambaysa. Korankii baan ku booday, kuruskaan xafuujay, subag baa dareeray, naafaaya fuuqso, waxba fuuqsan maayo, amba wa iska fuuqsan. Qaalintii baan ku booday, dhaadkaan ku jiiday, dhuux baa dareeray, naafaaya fuuqso, waxba fuuqsan maayo, amba wa iska fuuqsan. Duqdii baan ku booday, candhadaan xafuujay, caanaa dareeray, naafaaya fuuqso, waxba fuuqsan maayo, amba wa iska fuuqsan. Wixii oo dhan amba wa iska fuuqsan. Dabeedna waxaa laynagu furay si laynoo yeesho in baahideenna malyan baahiyood oo aynaan u baahnayn laynoo sameeyo. Dabeedna ka jawaabidda baahida marka awooddeenna iyo baahida laynoo sameeya isgaari waayaan, ilaahdo marka hore diinta dhig, dalka dhig, damiirka dhig, karaamada dhig, sharafka dhig, shimbiraha dhig, ugaadha dhig, dhirta dhig, ciidda dhig, xoolaha dhig, xayawaanka dugaagga dhig, wax walba dhig, keen soo gal. Subxaanaka yaa cadiim. Qofkii taasaa keentay markaa inuu tuug noqdo, inaynu dahab wada raadinno, inaynu emeral wada raadinno, inaynu batrool wada raadinno, in wax la xado, in wax la boobo, in marka baahideennii awooddii aynu wixii aynu kari karaynay ay baahideennii ka jawaabi kari weyday. Ka jawaabidda maalintaasun inaad qalabada u riddo, wax u dumiso, wax u baabi'iso, inaad maalinta bulshadaa kulehoo maantana